Waad arkaysaanoo degmadii waxay noqotay degmo sallaxyale. Sidoo kale waxaad arkaysaan guri fillo ah oo hadda faraha laga qaaday oo lagu wareejinayo qofkii iska lahaa, injineerkii faraha uu ka qaaday. Waxaad arkaysaa dhagaxyo daadsan oo hadda in la dhiso u diyaarsan. Waxaad arkaysaan guri qabyo ah oo aasaaskiisii hadda la dhisaayo. War soo dhowaada saaxiibayaal, waxaa laysku raacay caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle in laga dhigo degmada Raagaceelle. Markaan sidaas kuleha ma ahan in toos laysugu raacay, laakiin waxaa xaqiiqo ah waa loo tartamayaa haddii la yidhaah intee caasimad laga dhigaa, haddii la yidhaahdo oo maamul goboleedka Hirshabeelle caasimadihiisa intee laga dhigaa, degmadee laga dhigaa haddii la yidhaahdo, waxaa xaqiiq ah tartan haddii la galo inay ku guulaysanayso degmada Raagaceelle. Sida aad arkaysaanba degmada Raagaceelle waxaan maqli jira, ma ogtahay, Damul Jadiida maqli jira. Hadda maalmahan waxaa waaye degmadii ma aqoonsanaysid. Degmada Raagaceelle haddii aad ku noolaa jirtay oo aad ka tagtay, haddaad soo laabato waxaad u baahan tahay in lagu kala tusaad u baahan tahay, sababtoo ah waddooyin waaweyna la fura sidaad arkaysaan. Guryihii hore jajabka ahaa iyo waxyaabihii isku raranta ahaa waa laga baabi'iyey oo meeshii waxaa ka soo baxday degmo cusub ayaa ka soo baxday. Marka sidaas si lamid ah meeshaan waxaa waaye waa la duminayaa, dibaa loo cusboonaysiinayaa oo magaalada dhammeed iyada dhanba waa cuseebba. Macnaha degmadii Raagaceelle degmo aad taqiin maba ahanba, waa degmo macnaha cusub waayey oo macnaha guryaheeda iyo waxeeda dhan ay cusub yihiin. Waad arkaysaanoo degmadii waxay noqotay degmo sallaxyale oo maxaa la dhihi jiray degmooyinka caalamka la tartamayso. Sidoo kale waxaad arkaysaan guri fillo ah oo hadda faraha laga qaaday oo lagu wareejinayo qofkii iska lahaa, injineerkii faraha uu ka qaaday. Waxaad arkaysaa dhagaxyo daadsan oo hadda in la dhiso u diyaarsan. Waxaad arkaysaan guri qabyo ah oo aasaaskiisii hadda la dhisaayo. Weliba intaas waa waddo aan sii maraya bisaan macnaha aan ka qaqabto kilibyadaas aa arkaysaan, maahina degmada dhan kuma soo wareeginba. Laakiin sidaa arkaysaan filooyinkii, maxaa la dhihi jiray, korontada isdhaafaysa waad arkaysaan. Marka meeshu innaba caadi maahan. Markaan ku leeyahay maamul goboleedka Hirshabeelle haddii caasimad loo tartamayo waxaa ku guulaysanaysa degmada Raagaceelle. Wax badan ayaan arkayaa. Sidoo kale waxaad arkaysaan geedaha cagaaran ee lagu dhisay degmada, waa lagu safay, guryaha dhan ayay ku safan yihiin geedahaas aad arkayso. Meeshii la dhihi jiray degmada Raagaceelle degmuu ma qalanto, horuu ma socoto, deegaana ka hormarsanaa jiro oo aan degmo ahayn oo tuulooyina ka hormarsan bararaqaa la dhihi jiray, laakiin maanta waa kaasi ha la yidhaahe. Waad arkaysaan sida ay macnaha hore ay ugu dhaqaaqday muddo kooban. Marka guddoomiye Iidow iyo maamulkiisa waxaan leenahay howl fiican ayaad haysaan. Sidoo kale goordhow waxaa degmada soo gaari doono guddoomiye ku-xigeenka degmada Raagaceelle. Inuu soo gaaro xataa war uma hayo, laakiin xilligii iigu war dambayso aan imaanaya ma uusan joogin oo markii ayaa la magacaababa. Haajir Maalin ayaa isagana mar dhow ka howlgeli doono. Guddoomiye Iidow iyo tiimkiisa waxaan leenahay hambalyaa idin leenahay, degmada meel fiican ayaad ku wadaan, hore ayaad u socodsiiseen, heer waxaad gaarsiiseen loola haweysto ama ay noqoto caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Mar dhowna inay noqon doonto waa rajaynayaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Hadda adigana idaawanayana degmadaada waxaa waaye sheerta ugu hiili, ani kaamirayda ugu hiiliya mogta, adigana sheerta ugu hiili, maadaama aniga aan ugu hiiliyey kaamiradayda iyo waktigayga iyo juhdigayga aan soo bixiyey oo degmadii aan imaaday oo aan horumarkeeda aan soo bandhigayo. Adigana waxaad ugu hiilisaa suulkaaga oo laagta aad ugu saarto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, iyo sidoo kale sheerta ugu hiili degmadaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin reer Raagaceelle. Haddaan nahay horumar ayaan noo rajayhaa, aana idin rajayhaa. Mahadsanidin.